Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, meel walbood joogtaan, wax walbo idiin tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahey quruxda badan, maanta waxaan sameysanaynaa quraac iyo cabitaan caafimaadka u fiican. Videogu uu dheeryahay, haddaa rabto inaad ka faa-iido, please dhammayso. Adoon dhammaysanin waxba ma ka fahmaysid. Hadda waa kana, saanay kusoo baxday cabitaankeeni smoothiega ahaa. Quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Saasuu u egyahay. Habkan u sameey si fiican u fiiri. Cabitaankeenina waa kana, asagana si fiican iskaga fiiri. Waa kana cabitaankiina, maasha Allah. Walaalahayga quruxda badan, saa iisoo booqanaysiin, saa ii taageeraysiin, supportkiina waa ku mahadsantihiin kulligiin. Waxaa idin leeyahay jazakallah kheer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac yar oo nafaqaysan iyo cabitaana sameysan doonaa, insha Allah. Inta waxaan ku haystaa, meesha waxaa ku jira boorash, loos iyo almond inta ku jira iyo timir aan isku soo kariyey. Intaan waxaan ku dari doonaa xabad moos ah. Wax sokor ama malab laguma daraayo. Waxaa ku jira timir iyo moos, labadaba waa macaan. Waxaa kaloo haystaa bakeeri caano ah. Intaan waan isku shiidi doonaa, insha Allah. Walaalahay quruxda badan, inta waxaan ku haystaa biyo cad. Waxaan ku dari doonaa bahalkan u eg kabsar caleenta. Kabsar caleen ma waa buqdoonis, kanaan ku dari doonaa. Waxaa kaloon ku dari doonaa liin dhanaan. Waxaa kaloon ku dari doonaa sanjabiil, insha Allah. Waxaasna sanjabiil waayaan ku daray. Waxaan ku dari doonaa khalkan apple vinegarkan ku dari doonaa, insha Allah. Saanay u eg tahay. Ayadana wax badan kuma darayo, furka labadiis lan ku dari doonaa, insha Allah. Waxaa kaloon ku dari doonaa cabitaan alaabtan u eg kabsa, maxaa la dhahaa, xawaashi dhuudhuub. Xawaashi dhuudhuub ma ahan. Daraadna waan soo geliyey anoo cabitaan kaloo 2 liitar ku qasaayo. Biyahan xoogaa waa qandac, qabow ma ahan. Biyahana meeshaasay kusoo dhamaadeen. Waxa aan ku darayna waa kana oo u eg, maxaa la dhahaa, xawaashi dhuudhuubka. Xawaashi dhuudhuub ma ahan. Taa meeshaasay kusoo dhamaatay. Inta waxaan ku haystaa beetroot ama bitaraaf. Waxaan haystaa barbarooniga gaduudan. Waxaa kaloo haystaa sanjabiil. Waxaa kaloo inta aan ku haystaa tiin. Tiina meeshaas ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa hal xabo liinta macaan ah. Marka kan waa hal xabo, kanna waa haaf, kan laba xabo, labada nooc. Haaf barbarooniga gaduudan ah, haafkaasaan ku daray, kamaan badinin. Beetrootkana waa hal xabo ama baytaraafka. Waxaasoo dhan intay ku jiraan. Marka hal mar ayagana soo shiidi doonaa, insha Allah. Wax sokora laguma daraayo, laakiin adiga haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Aakana wixii oo dhan aan kusoo wada gedina, insha Allah, si aad u aragtiin. Kasoo soo shiida, insha Allah. Wax sokor ah, wax malab ee laguma daraayo. Adiga haddaa rabtid ku darsa, insha Allah. Waakana cabitaankeeni markaan soo shiiday. Waakana wixii oo dhan markaan kasoo saaray.
Bahalkana miro adaga ku jiro, maxaa la dhahaa, tiinkan dhaqso uma shiidmo. Waxa ugu badan hadda meeshan ku jira waa tiinka mirihiisa. Cabitaankeeni waa kana, maasha Allah. Cabitaankan biyaha ka badinin haddaad jeceshahay inuu wax kuu taro, insha Allah. Biyaha ka yaree. Markaa saas uu ekaada cabitaankeeni. Haddana waxaan guda galaynaa quraacdeena. Inta waxaan ku haystaa hal bakeeri oo caano ah, waa bakeerigaas mugiis. Waxaa kaloon ku darsan doonaa xabad moos ah. Intana waa timirtii iyo chia seedkii iyo boorashkii waaye. Boorashkii iyo timirta iyo chia seedka waan soo kariyey. Boorashka haddaa karinin dhuuntu wax kaaga reereeba. Chia seedkana dhaqso ma shiid maayo, inaad soo shiidid ma ogi. Kana waa kana.